Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu wehelinayo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa kulan la qaatay xogeyayaasha degmooyinka dowladaha hoose ee dalka. Kulankan oo ahaa is-xog waraysi ayaa ka furmay saaka xarunta machadka dowladaha hoose ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Yuusuf Ismaaciil oo halkaas hadal ka jeediyey ayaa xogayaasha degmooyinka dowladaha hoose ee dalka uga mahad celiyey ka qaybgalka shirka iyo shaqooyinka ay u hayaan degmooyinka dowladaha hoose ee dalka.
Ujeeddada iyo kulanka aynu maanta isugu nimi wuxuu daaran yahay dardargelinta habsami u socodka howlaha shaqo ee aada mas-uulka aada ka tihiin, ee shaqada uu xoghaye uu ka hayo degmooyinkaas. Waa ogeydeen oo hore wasaaradda arrimaha guduhu maalmi weegii u dambeeyey waxay ku jirtay dardargelinta howlaha shaqo ee guud ahaan qaranka ay ka mas-uul tahay, hadday noqoto mid nabadgelyo iyo haddii ay noqoto mid adeeg bixineedba. Dhammaan taliyaasha ciidamada kala duwan ee dalka ayaa wasiirku uu xafiiskiisa iskugu yeedhay, isagoo kala hadlaya xaaladda guud ee dalka nabadgelyo. Waxa uu iskugu yeedhay dhammaan barisaabada gobollada dalka, 14-ka gobol ee dalka. Maantana waa tallaabadii saddexaad ama afraad aynu halkan u fadhino oo ah xoghayaasha degmooyinka dalka amaba 23-ka degmo doorasho xoghayaashoodii oo maanta halkan inoor fadhiya. Ujeedkeennuna waxay tahay isku xidhnaanshiyaha iyo iska warhaynta xoghayaha oo sarkaalka ugu sarreeyo ee howlaha fulineed ee habsamo socod ee degmooyinka iyo wasaaradda arrimaha guduhu qaabka ay u wada shaqaynayaan, iyadoo ah qaab qoran oo qayaxan oo xeerarka ay dalku runtii si fiican u sheegeen. Waxaa laga yaabaa qofka marka la magacaabo ama xoogayo degmo loo diro inaanu induction fiican runtii xogayaha ku saabsan shaqada iyo waajibaadka iyo mas-uuliyaddiisa runtii aan loo sheegin, inaanu si fiican aanu u garanayn xogayuhu in waajibaadka mas-uuliyadda, qaabka wada shaqayneed hay-adaha kale ee dowladda hoose la shaqeeya, wasaaradda arrimaha gudaha iyo guud ahaan laamaha kale ay wada shaqaynta leeyihiin. Waxaa kaloo laga yaabaa in xoghayuhu aanu xeerarka dalka aanu si fiican u akhrisan oo inta badan khuseeya. Waxaana ugu weyn xoghayaasha xeer number 23 oo shaqada ama TOR kiisu iyo waajibaadkiisu waxa uu ku qoran yahay si fiican. Waxaa ka mid ah xeerka shaqaalaha dowladda oo isagu laftiisa, maadaama yahay mas-uulka shaqada ugu sarreeya, shaqaalaha ugu sarreeya degmadaas ugu sarreeya. Waxaa laga yaaba maadaama inta badan dhulka uu iyo adeeg bixin uu bulshada u shaqaynayo inaanu xeer number 17 si fiican. Marka waxaanu halkan maanta iskugu yeedhnay inay wasaaradda arrimaha guduhu halkan marka koobaad idinka farto fariin lagu jiro, fariin odhanaysa in xaaladda guuda guud ahaan dalku uu ku jiro, wada socodka iyo wada shaqaynta wasaaradda arrimaha gudaha iyo xoghaya inayowgaas iyo iyaga laftigeedu xoghayaasha cusub ee aan shaqooyda ku cusub ee dhowaan la magacaabay in la siiyo casharo amaba lessons ku saabsan amaba tababaro in garyaqaanada wasaaradda arrimaha guduhu iyo khubarada kale ee wasaaradda arrimaha guduhu shaqada wada shaqaynta, maadaama oo diyaarintii miisaaniyadaha iyo xisaab xidhadii iyo dhammaan habsamo socodka howlaha shaqe ee wasaaraddu si toosa mar walba aynu wada xidhiidhno, carqaladaha ama challengeska wasaaradda ama waaxda gobollada iyo degmooyinka iyo xoghayaasha soo kala gala in iyadana inaanu halkan ku barasad garayno, aanu runtii u sharaxno oo iyadana aanu waxu sheegno. Intaa kadib inaanu sidii xoghayaha loola xisaabtami lahaa ee shaqada iyo mas-uuliyaddiisa runtii loola xisaabtami lahaa, si aynu wada shaqaynteenu usii xoogsanaato, si ay isku xidhnaanshiyaheena iyo habsamo socodka howlaha shaqe ee adeegeed kaynu ummadda u hayno iyo kaynaga naga dhexeeyaaba aynu u toosino ayuunbuu shirkeennan iyo ujeedadeenu daaran yahay.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa isna halkaas hadalla ka jeediyey, waxaana uu ka hadlay muhiimadda shaqada degmooyinka dowladaha hoose ee dalka iyo doorka wada shaqeyneed ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dalka.
Degmo doorashooyinka waxaan doonaynaa halkan in aqoon kororsi, xog waraysi in aynu isugu nimaadno. Xoghayayaashani haddii ay idinka yihiin iyo haddii ay kuwa degmooyinka dhiida a tahay, titleka la yidhaahdo ama mas-uuliyadda la yidhahdo xoghayo degmo, Waxa ay ka tirsan yihiin wasaaradda arrimaha gudaha, ayadaa laga magacaabaa, ayadaa xilka lagaga qaadaa, ayadaa maxaanku idhaahdayey mas-uul ka ah. Dabcan xogayihii dee degmuu ka tirsan yahay, degmadana de waxay leedahay maamul bay leedahay. Dee degmada maamulkeedii wuu ka shaqaynaya, maayarka wuu la shaqaynaya, guddiga fulintae degmada wuu la shaqaynaya, maxaan ku dhahdaye xubnaha kale ee degaankaa inta isaga kaga wajahan uu la shaqaynaya, guddi hoosaadyada, xeerarka lagu shaqaynayo. Laakiin cidda la shaqaysa, cidda xukuntaa waa golaha deegaanka, waa golaha, waa wasaaradda laga xukumo. Macnuhu maaha aniga wasaaradda ay xukuntee meeyarka amarkaa qaadan maayo. Dowladda systemkeedu waa sida gaadhigan shaqaynaya, oo haddii aana gaadhiga injiinkiisii iyo candhadiisii iyo geerbogaskiisii aanay wada shaqaynaynin, dee gaadhigu ma shaqaynayo. Systemka dowladda waa saasuu u shaqaynaya, waa dhiigaa ruuxa bini aadmiga ku wada wareegaya, wasaaraduhu way wada shaqaynayaan. Marka waxaynu u baahan nahay waa in la fahmaa oo la gartaa shaqada uu qof waliba leeyahay. Xeerarka dalku ku shaqeeyay waxay ka dheegmaan distoorka, xeerarkaas dabadeedna hoos bay usoo dhaadhacaan. Wasaarad waliba xeerar ay ku shaqaysay leedahay. Maxaa ka mid ah xeer number 23? Waa xeerka ay ku shaqayso wasaaradda arrimaha guduhu, waa xeerka gobolladu ay ku shaqaynayaan, waa xeerka guddoomiyeyaasha meeyaradu ay ku shaqaynayaan. Xeerka ayaa laga rabaa inuu hayo. Xeerkaa waxaa laga rabaa xogeyaha degmada iyo xogeyaha gobolku xeerkaasi siduu dhanyahay inuu korka ka yaqaano. Horta markaa waxaa loo baahan yahay dee qoladiinana inaad kordhisan waxaa gacanta ku haysaanoo halkaa 10 sanadood horteed joogteen inaydan joogino waa qodob. Qodobka labaad ee jira waxaa weeye systemkaa dowladda ee shaqeynaya waxaa la rabaa qaabka wada shaqayntana in la kordhiyo. Idinku wasaaraddaa la shaqaysaan, warbixinada wasaaraddaa idinka rabtay inaad keentaan, agaasimaha guud baa usoo wareejay usoo diraysaan, wixii maxaanku idhaahday waaxuhu ay leeyihiin waxaha usoo diraysaan. Waa laydinka xukuma, nin waliba degmadaadaa ka xukunta, laakiin xukunka weyne halkuu ka haysta maxaanku idhahday waa wasaaradda.